Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay jabhadda Tigreyga inay hor joogsadeen in diyaaradaha Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadaminimo sida ay ka degaan madaar ku yaala magaalada Maqala ee caasimadda dowlad deegaanka Tigreyga, arrintaasoo ay xukuumadda dhexe Itoobiya ku tilmaantay tallaabo qaldan oo caalamku indhaha ka qarsanayo. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ahi ay liisanka oggolaanshaha siisay diyaaradaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, balse waxay dowladda caddaysay in diyaaradahaasi gargaarku ay dib ugu soo laabteen magaalada Addis Ababa kadib markii maamulka Tigreygu ay u diideen inay soo fadhiistaan magaalada Maqale. Waxaa kaloo dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay inay duqeymo dhinaca cirkaa ku qaaday saldhig military oo Tigreygu leeyihiin iyo goobo kale oo lagu tababaro jabhadda dagaalka kula jirta ciidamada federaalka, kuwaasoo ku yaala gudaha magaalada Maqala, balse waxay dowladdu tilmaantay in weeraradaasi aanay sababin wax khasaaro ah oo soo gaadhay dadka rayidka. Waxaa kale oo ay dowladda Itoobiya beenisay warar saxaafadda reer galbeedku faafiyeen oo lagu sheegay in duqeymaha ay ciidanka cirka ee dowladda federaalka Itoobiya ka fuliyeen magaalada Maqala ay sabab u noqdeen inay istaagaan duulimaadyadii diyaaradaha gargaarka sida ee Qaramada Midoobay ee halkaasi ku tegi jireen. Waxaana wasaaradda khaarijiga Itoobiya arrintaasi ku sifaysay inay tahay arrin qaybka dacaayadaha iyo wararka been abuurka ee dalalka reer galbeedka iyo warbaahintooduba ay ku hayaan dowladda Itoobiya, iyagoo iska indhatiraya inay cambaarayaan falalka xadgudubyada ay ku kacayaan dagaalyahanada jabhadda Tigreygu. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in howlwadeennada diyaaradaha kala haga ee ku sugan magaalada Maqala ay diideen inay halkaasi soo fadhiistaan duulimaadyada UN-ka, kuwaasoo ay dowladda federaalka Itoobiya hore liisanka oggolaanshaha u siisay inay gargaarka gaadhsiiyaan dadka dhibaataysan ee ku nool gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaana arrintani ay meesha ka saaraysaa wararka sheegaya in duqeymaha dhinaca cirka ee lagu qaaday magaalada Maqala ay sabab u noqdeen inay joogsadaan amaba ay istaagaan diyaaradaha Qaramada Midoobay ee gargaarka halkaasi gaadhsiinayay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.